Adduunyada meelaad ka hesheen oo habeenkaa caawa intaad yalkaa ii soo fadhiisataan aad tirahdaan aqoonsigaasaanu helay, ma haysataan Xamare? Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya. Caawa waa 26-kii Juun, waa maalintii xorriyadda ay Somaliland ka qaadatay protectorate. Dad la gumaystay ma nihin annagu, hadda ogaada, laakiin waxaanu ahayn dad la ilaalinayay oo dee maxay ahayday dan lagu gaadhayay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: 26-kii Juun ee 1960-kii markay xorriyadda qaadanay, Somaliland waa la aqoonsaday, dhowr iyo 30 dal baa aqoonsaday. In yar ka bacdi dee Soomaalinimadii baana qaato, Xamar baanu tagnay. Waxaad ogaataan haddaba, Xamareey, kursigan ad UN-ta ku fadhido, show annagu waabanu isweydiin waxaan maxay idinku dhegsan yihiin? Show aqoonsiba ma haysataan ee taayadii baa nagula dhuuqaysaan. Marka kursigan UN-ta annagaa lehe, aanu idinla raadinay, kursiga iyaga soo celiya. Waxaa la yidhi dayn kugu raagtay inaad leedahay baad mooddaa. Yaa markaad wax amaahato ay kugu raagto, waxaad haysataa inaad adigu leedahay. Markaa ma lihidine kursigan UN-ta waxa le Somaliland oo.